Axmed Madoobe oo ugu dambayn u cararay dalka Kenya, lana kulmi doona madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Diyaarad khaasa ayuu ka qaatay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna gaaray caasimadda Kenya ee Nairobi. Kulamo xasaasi ayaa halkaasi ka dhici doona, isagoo la kulmi doona madaxda ugu sarreysa dalka Kenya, wuxuuna hordhigi doonaa su'aalo ku saabsan waxyaabaha amba sababta ay kaga gaabsadeen dagaalka markii uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay u cidlaysay oo ay garabkiisa Kenya kaga baxday oo markii hore uu ku qabay kalsooni weyn. Ugu dambayn waxay u muuqataa Axmed Madoobe inuu isdhiibay, dowladda Kenyana uu hoos galay. Waa maxay tallaabada dowladda federaalka ay qaadi doonto maadaama arrintani ay soo baxday? Waxaan soo gudbinaynaa kulamada uu halkaasi Axmed Madoobe kula qaadan doono madaxda dalka Kenya ugu horeeya William Ruto iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada Ogaadeen ee halkaasi ku sugan iyo weliba dadka ka soo jeeda Jubbaland. Balse muuqaalkan intaad gudgal, marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe dalka inoo saarto, nagu soo biirto, sidoo kale like sar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaka ka safray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo ku sii jeeda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ila muhiima waxay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe uu diyaarad khaasa ka qaatay magaalada Kismaayo si uu gaaro dalka Kenya oo booqasho uga bilaabatay xilligan. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jubbaland uu magaalada Nairobi kulamo xasaasi ah kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka Kenya sida William Ruto oo ah madaxweynaha dalkaasi, waxayna kala hadli doonaan xaaladaha degdega ee Jubbaland xilligan ay wajahayso, caqabadaha adag ee horyaallay ay ku gidaamaan maamulkaasi oo xiiraad ay ku soo rogtay dowladda dhexe ee federaalka sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale Axmed Madoobe ayay wararku sheegayaan in dowladda Kenya uu kala hadli doono sababta ay ugu aamustay xaaladahan adag, maadaama Jubbaland ay markii hore ay aad isugu dhowaayeen dowladda Kenya. Dowladda Kenya ila muhiima ayay u ahayd Jubbaland, balse ilaa hadda Jubbaland waxay la yaaban tahay sababta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ula safartay Kenya oo dhankaasi ay martay, welibana ay u jaakirtay. Su'aalahaas ayuu hordhigi doonaa Axmed Madoobe madaxweynaha dalka Kenya, welibana arrimahaasi xasaasiga ayay ka wada hadli doonaan. Tani waxa ay muujinaysaa Axmed Madoobe markan inuu fursad ku helay inuu ka cararo magaalada Kismaayo, welibana uu isku dhiibo dowladda Kenya. Waxay arrintani u ekaan doontaa dowladda Kenya inay u sababayso oo amba arrintaas ay si toosa kala hadasho dowladda amba maamulka Jubbaland xaaladaha guud ee sababay in Kenya ay la safarto dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, welibana looga aamusay Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi wuxuu kulamo la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Jubbaland, isagoo la wadaagi doonaa warbixin xasaasi oo ku aadan xaaladaha bini'aadanimada ee ka jira Jubbaland iyo sidoo kale Gado oo haatan ka sii daraysa. Waxaa kale oo qorshaha Axmed Madoobe qayb ka ah, sida wararku sheegayaan, inuu Kenya kula shiro safiirada caalamka ee jooga magaalada caasimadda ee Nairobi si uu la macaamilo, maadaama ay dhowaan Jubbaland ku dhaqaaqday in ay si gooni ah ula xaajoonayso xubnaha beesha caalamka, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya culays weyn arrintaasi ay ku saartay. Hadal xin xoogan ayaa ka dhalatay safarka Axmed Madoobe, maadaama uu yahay kii ugu horreeyey oo ugu baxo magaalada Kismaayo kadib dib u doorashadiisu ay diiday dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya, kadib xayiraad ku soo rogtay isagay sidoo kale maamulkiisa. Kenya oo ah dalka uu ku dhoofay amba u dhoofay Axmed Madoobe ayaa xiriir xooggan la leh Jubbaland oo ay xuduud dheer wadaagaan. Sidoo kale ciidamadooda ayaa ka jooga halkaasi, taasoo lala xiriirinayo inay soo dedejisay safarka uu Nairobi ku tagay Madoobe. Kenya ayaa horay isugu dayday inay dhexdhexaadiso Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo wafdi u soo dirtay Muqdisho iyo Kismaayo, balse wax natiijo ah kama aysan soo bixin arrintu. Faraha ayayna ka sii baxday, waxayna arrintu isku rogtay dagaal toosa oo dhex mara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Inkastoo dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni looga adkaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse dhanka gobolka Gedo ayay ka soo martay markan, halkaasi oo ah xaalad xasaasi ah goob ay ka taagan tahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya culays weyn ay ku saartay Jubbaland. Sidoo kale xayiraadaha dhanka dhaqaalaha ayay la liliicaysaa Jubbaland, taasi oo keentay in Axmed Madoobe uu dul qaadan waayey soona dedejisay in uu diyaarad khaasa ka qaato magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba halkaasi ayuu ku sugan yahay, waxaana la filayaa kulamadaasi xasaasiga waxyaabaha ka soo kordha in lala wadaago warbaahinta amba xogaha hoose ee soo bixi kara ayaa xaqiijin doona waxyaabaha ugu waaweyn ee Axmed Madoobe uu ku guuleystay safarka uu ku tagay hadda magaalada Nairobi, iyo sidoo kale inuu ku guul dareysto amba uu wajagabax kala soo kulmo. Waan soo gudbin doonaa waxyaabaha dheeraadka arrintaasi ku soo kordha, dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadi karto xilligan, maadaama Axmed Madoobe uu dhaqdhaqaaq sameeyey, welibana uu ka baxay magaalada Kismaayo, isaga oo wararku sheegayaan in uu u dulqaadan waayey xayiraadda dowladda federaalku ay saartay. Dowladda federaalka iyo sidoo kale dhanka Kenya maxaa dhex mari karaa hadallada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dheeraadka ee soo kordha ayaan macluumaadkan muuqaaladeena xigay idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin dhinaca kale, bal haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi war saxaafadeed soo saaray ayaa si adag ugu jawaabay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii uu ka hor yimi qorshaha dowladda dhexe ee ku aadan hubka dhigista siyaasiyiinta mucaaradka. Sheekh Shariif oo ka hadlay arrinta hubka dhigista mucaaradka ayaa sheegay in madaxda qaranka ay qudhoodu magaalada ku dhex wataan dhashiikayaal iyo sidoo kale weliba AMISOM, taasi oo aan u suurtagelaynin amba suurtagelinaynin in mucaaradka gaar loo beegsado. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in doorasho qof iyo coda aysan diidanayn, balse ay doonayaan in la qabto doorasho la isla ogol yahay oo heshiis lagu wada yahay. Haddii qof iyo cod la aadayo, sabab aan ku diidayno ma jirto, laakiin Muqdisho waxaa joogta 3 milyan oo qof. Intaasi keliya xitaa uma diiwaan gashana guddiga beenbeenta ah ee xukuumadda samaysatay. Intaasi kadib Fiqi oo soo hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Muqdisho ay amni buuxa tahay, sidoo kalena lala dagaalamay kooxaha khawaarijta, isagoo dhinaca kale waxaa la yaabo ku tilmaamay hadallada diidmada ee ka soo yeray hogaamiyaasha mucaaradka. Waxa uu yidhi caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale ummadda ku dhaqanba waxay dareemayaan nabadgelyo iyo sidoo kale dib u dhis ballaaran, waxaana sabab u ah khawaarijta oo lala dagaalamay iyo hubkii sharci darrada ahaa oo la xakameeyey. La yaab weyn ayay noqonaysaa haddii siyaasiyiintii qaarkood ay afkii hogaamiye kooxeedyada oo kale ku hadlayaan, iyaga oo sii raba in hubka sharci darrada ah ee ummadda lagu dhibaateeyo inuu sidiisa sii ahaado, qeylna u raadinaya arrintaas. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale intaasi ku daray inaan la aqbali doonin in Muqdisho lagu dhex sito hub sharci darro ah, islamarkaana ay dowladdu aruuri doonto. Doorasho iyo dastuur ayaan ku ogeyn maalmahan hadalkooda, haddana ma hubkii sharci darrada ahaba? Tani mid soconaysa ma ahan oo dowladda iyo dadkuba ay yeeli doonaan. Waa laga nastay hubkii, dadku horumar iyo sidoo kale dowladnimo ayayna rabaan, ayuu yidhi Fiqi. Hadalkiisa ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo weli dowladda dhexe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradku ay isku khilaafsan yihiin hanaanka loo wajahay doorashooyinka dalka oo dad xoogan ay ka taagan tahay, maadaama Villa Soomaaliya ay rabto doorasho qof iyo coda, dhinacyada kalena ay diidan yihiin. Guud ahaan halkaas ayaan ku dejinaynaa muuqaalkeena, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaasi nabadgelyo.